Doorashada Maraykanka ee dhici doonta dhammaadka sannadkan waa mid si weyn uga duwan doorashooyinkii hore. Taageerayaasha Trump si aan gabasho lahayn ayay diyaargarow ugu jiraan, oo markan waxay rabaan haddii ay waayaan doorashada inaysan waxba harin. Kooxda Dimuqraadiguna waxaa musiibo u ah soo laabashada Trump, xoog iyo xeelad kastana waxay ku bixinayaan inuusan guulaysan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump natiijada doorashadii dhacday 2020-kii wuxuu ku tilmaamay boob ay geysteen kooxda Biden. Waxaa intaa dheeraa foodo iyo dibadbaxyo rabshada wata oo ay sameeyeen taageerayaasha Trump oo lagu weeraray dhismaha Koongareeska Maraykanka. Dhacdooyin nacayb iyo kicin dadweyne ah kadibna waxaa la xiray dhammaan xisaabaadkii baraha bulshada ee Trump si loo aamusiiyo. Doorashadii xilligaa waxay caalamka tustay in sheegashada Maraykanka ee ah in dadkiisu ay yihiin kuwo garaad ahaan horumaray ay noqotay mid aan raad badan lahayn. Wuxuu caalamku arkay dalkii ugu awoodda badnaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba oo qarka u saarmay inuu cagaha la galo dagaal sokeeye, doorasho la isku diiday, wax istabamarin iyo madaxweynihii hore oo hangool inta lagu jiiday xoog looga saarayo siyaasadda iyo khalkhal kale oo aysan dunidu horay uga filayn inuu ka dhaco Maraykanka. Doorashada sannadkan dhacaysa, midii dhacday 2020-kii iyo doorashadii ka sii horaysay ee 2016-kii, waxay ka siman yihiin in uu dhextaal u yahay hal nin oo aan horay qayb uga ahayn siyaasadda Maraykanka, balse ku yimid nacayb biiray oo loo qaaday siyaasiyiintii hore. Hadalladiisa qallafsan ee ku aadan soo galootiga sharci darrada ah, la dagaalanka shirikaadka iyo ganacsatada waaweyn, ku baaqista dib u hanashada Maraykanka iyo waxbeddel badan oo dib loogu jihaynayo siyaasadda dalkaas ayuu taageero badan uga helay dad u badan caddaanka Maraykanka, si gaara kuwooda midigta ah. Ma ahan siyaasi wejiya badan sida kuwa kale, waa nin nacaybka iyo waxa uu rabo aan qarsan karin. Waxa uu diidaa siyaasadaha qarsoon, kuma hadlo luuqad aysan dadku fahmi karin. Waxa uu dib u soo nooleeyey kooxihii caddaanka ahaa ee cunsuriyadda caanka ku ahaa. Sidoo kale waxa uu noqday siyaasi laf dhuunta uga taagan iyo mindi af badan ku noqday kooxaha bidixda ah iyo xitaa kuwa ku xisbiga ahaa, taasi oo keentay in si aan gabasho lahayn warbaahinta, maxkamadaha iyo dhinac walba dagaal looga furo. Dagaalka Trump iyo kooxaha diidan ayaana ku soo dhammaaday in ugu dambayn doorasho uu hami weyn ka lahaa mar qura dhinaca kale loola rogo, taasi oo dhalisay rabshado ballaaran iyo in uu diido aqbalidda natiijada, ugu dambaynna ku biyo shubatay in isaga oo maqan ku-xigeenkiisii uu xilka wareejiyo. 13-kii Julaay ee sannadkan, Donald Trump isaga oo goob fagaare ah oo ku taalla gobolka Pennsylvania kula hadlaya koox taageerayaashiisa ah ayaa mar qura la maqlay xabad dhacday iyo Trump oo dhegta ka dhiigaya. Waxay ahayd iskuday dil oo si ilbiriqsiyo ah uu kaga badbaaday, sida muuqaalka ka muuqata. Wax yar oo uu leexiyey madaxiisa ayuu kaga badbaaday in xabaddu ay madaxa ka hesho. Dhacdadan waxay gilgishay siyaasadda dalkaas. Waxaa hubaa lahayd in haddii uu dilkaasi dhici lahaa in hubka la isku qaadan lahaa. Trump waxa uu taageero xooggan ka haystaa dadka midigta oo u badan caddaanka kuwooda ugu xag jirsan uguna neceb wax kasta oo aan iyaga ahayn. Hubka gacanta ugu jira shacabka Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa inuu ka badan yahay tirada guud ee dadka dalkaas oo kor u dhaafaysa 350 milyan oo qof. Dhacdadan waxay sii badisay cabsida laga qabo waxaa ka dhalan kara natiijada doorashada Maraykanka ee loo madlan yahay dhammaadka sannadkan 2024-ka. Dhowr musharax oo kale ayaa iyagana loo sii diray farriimo hanjabaad dil ah, waxaana muuqata in shirqoolladu marayaan halkii ugu sarraysay. Waxaa jira laba daran oo miiska wada saaran, Biden iyo xukunkiisa. Markii horena doorasho lagu muransan yahay ayay ku yimaadeen. Afartii sano ee uu xilka hayeyna wuxuu sii lumiyey taageero badan, laakiin arrinta aan qarsoonayn ayaa ah in Biden uu matalo siyaasad iyo dano kooxo, kuwaas oo xukunka ku haya si kasta oo uu ugu muuqdo mid awood ahaan, caafimaad ahaan iyo caqli ahaanba waayeel sii daciifaya ah. Haddana kooxdiisu waxay rabaan inay miiska soo saaraan qof u beddela Biden oo u tartama si loo fuliyo danaha miiska saaran. Dagaalka Ruushka, kan Falastiin iyo sida guud ee siyaasadda Maraykanku u wareertay ayaa iyadana ku noqotay caqabad badan oo taageerada Biden hoosgelisay.
Intaa waxaa ka sii xun siyaasadda Trump ee ku dhisan nacaybka muuqda, ku dhisidda wax walba sida Maraykanku rabo iyo dagaalka bahalnimada ah ee soogolootiga uu u qabo. Bilo ka hor ayay ahayd markii gobolka Texas oo caan ku ah caddaanka midigta fog in ay xuduudka gobolkaas xirteen, diideenna amarkii dowladda dhexe ee ahaa qaabilidda soogolootiga. Nacaybkan oo meel walba gaaray ayaa Trump taageero ballaaran sii siinaya. Dagaalka labaadna waxa uu kula jiraa shirikaadka iyo kooxaha dhaqaalaha haga oo iyaguna Trump u arka halis ku soo socota. Iyaguna waxay wax kasta ku bixinayaan sidii uusan u soo laaban lahayn siyaasadda Maraykanka. Labada ninba maahan kuwa cusub, mid walbana waxa uu wataa siyaasado 8dii sano ee u dambaysay lagu jahwareeray. Kooxda Dimuqraadiga waa u mugdi iyo gabal dhacay. Haddii Trump uu soo laabto, waxa uu meesha ka saarayaa wax kasta oo ay sii diyaarsadeen, raadadkoodii ayuu dib u qaadayaa, wayna og yihiin oo sidii uu u lafaguray Obama ayuuna Biden iyo tiimkiisa oo uu cilgaamuray u qabo baabi'inayaa wax kasta oo siyaasad ah oo ay ka tegeen. Dhanka taageerayaasha waalan ee Trump waa u dagaal haddii odaygoodu uu waayo talada. Ma rabaan in mar kale ay arkaan Trump oo laga guulaystay. Cunsuriyadda, nacaybka iyo wax kasta oo ay doonayaan in uu fuliyana waxaa laga dhex arki karaa boorarka ay soo qaataan xilliyada ololaha, kuwaas oo erayada kuwooda ugu xag jirsan lagu soo xardho. Trump haddii uu doorashadan ku guulaysto, waxaa miiska u saaran siyaasado gubasho ku ah kooxda kale, keliyana aan ku ekaan doonin gudaha Maraykanka ee gaari doonta Ukraine iyo meel kasta oo uu dagaal ka socdo, NATO iyo Yurub, Laatiinka iyo Bariga Dhexe intoodaba, taas oo koox badani diidan tahay. Waxa uu wacad ku maray in Yurub ay dhiibto qarash u dhigma kan Maraykanku uu ku bixiyo NATO ama ururka lagu kala tago. Maxaa dhici kara haddii Trump uu ku soo bixi waayo doorashadan? Taageerada uu haysto oo inta badan ka timid hoosudhaca sumcadda Biden ayaa Trump siisay kalsooni sare oo uu ku aaminay inuusan marnaba guuldarraysan karin. Jaaniska weyn ee dahabiga ahna waa ku dhawaaqidda Biden uu ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka, oo si weyn hoos ugu dhigaysa miisaanka musharax kasta oo ka yimaada Dimuqraadiga. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay in haddii wax la isdabamariyo uu dagaalami doono. Si la mida waxaa aaminsan taageerayaashiisa waxaa markan ku saf ah guddoomiyeyaal gobol oo Biden kula dagaalay arrinta soo galootiga. Donald Trumpka 2024-ka waa ka xooggan yahay midkii 2020-kii, isaga oo madaxweyne ah doorasho uusan ku qancin looga adkaaday. Trump iyo taageerayaashiisu sinaba uma aqbali doonaan guuldarro kaga timaado qof uu taageerayo Biden, sida ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo miiska saaran oo ay u arkaan qof jilicsan oo aan ku guulaysan karin xitaa gobolka ay ka soo jeedo. Balse arrinta aan la sahlan karin ayaa ah xiriirka adag ee guddiga go'aanka ugu dambeeya gaara iyo huwanta Trump diidan, taas oo rajo kasta iyo guul isasiinta Trump mar kale rogi karta. Haddii taasi dhacdo, waxaa ugu yaraan la filan karaa rabshado xooggan, khalkhal siyaasadeed iyo gobollada qaar ee ay midigtu ku xooggan yihiin oo dowladda dhexe kaga helin kara Trump. Haddii uu soo laabto, dabcan kama hawl yara oo waa dhib kale oo hor leh. Waxa uu kala tuuri doonaa wax kasta oo ay ku dhisnayd siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda ee Maraykanka. Waxa uu si cad u sheegay in NATO uu ka bixi doono oo uu arko urur macno darro ah, sidoo kalena Ruushka uu kala hadli doono joojinta dagaalka. Siyaasadda arrimaha dibadda ee tan iyo 2022-kii hubaynta ku waday Ukraine ma aqbali doonto in Putin loola hadlo si caadi ah. Qaybo badan oo ka mid ah ballanqaadyada Trump ayaa horseedi kara in kooxda qarsoon ee doorashada maamusha dhinaca kale ula rogi doonto, maadaama ay u arkaan shar mar kale ku soo laabanaya. Balse arrintu uma sahlanaan doonto sidii 2020-kii. Haddii Trump laga guulaystana, kooxdiisa waxaa bannaanka u yaala dagaal aysan xitaa qarsanayn. Iibsiga hubkana waxa uu gaaray heerkii u saraysay tan iyo 1960-kii. Dal siyaasaddiisu dhismaysay 250-kii sano ee u dambeeyey sida Maraykanka, dhaqaale badanna uu yaalo, ma sahlana inuu si fudud dagaal sokeeye ku galo. Laakiin waxa la filan karo waa rabshado aad u culus, khilaaf siyaasadeed oo ka weyn sida la filayo, iyo in cunsuriyaddu ay gaari doonto xakama la'aan. Intaas waa haddii doorashadu caadi ku dhammaato, laakiin haddii uu dhaco tuhun ku shubasho ah sidii 2020-kii, wax kasta waa la filan karaa oo uu ugu horreeyo dagaal sokeeye Iyo kooxaha isdiidan oo faraha iskula taga, dowladda oo awoodda ciidanka adeegsata iyo falcelin kasta oo Maraykanku uu ku ceebayn jiray dalalka kale in markan ay dhulkiisa ka dhacaan. Iskudaygii dil ee Trump ayaana colaadan heerka ay gaarsiisan tahay tilmaan cad uu ahaa. Doorashadani waxay uga duwan tahay in dhan kasta oo guulaysta uu yahay mid shar ah gudaha iyo dibaddaba. Musharaxa beddelaya Biden iyo Trump waxaa keliya ee kala soocaya ayaana ah in Trump uu yahay qof siyaasad cad, waxna aan qarsan oo toos u sheega waxa uu kharibayo, halka Biden iyo kooxdiisuna yihiin siyaasiyiin wanaag isku muujiya, dhanka kalena ka ah mariid iyo dhuunkaal la isku qooshay. Kooxda Biden waxay wax kasta ku bixin doonaan sidii Trump uusan u soo laaban lahayn, laakiin culayska ugu weyn ayaa ah inaysan weli hayn musharax xisbigooda ka soo jeeda oo u babacdhigi kara shacbiyadda Trump.